Waa qayb ka mid a qorshaha lagu hirgelinayo dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan, taasi oo saldhig u ah hogaaminta Ra-iisul Wasaare Xamse ee xukuumadda Danqaran. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka duulaya aragtidaasi ayaa maanta kormeer ku sameeyey Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Xisaabiyaha Guud si ugu kuurgalo howlaha ka socda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan. Xoojinta wada shaqeynta hay-adaha maaliyadda oo muhiim u ah daahfurnaanta si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dhammaystiran. Kulan looga hadlayo xoojinta hanaanka maamulka maaliyadda, kubcinta dakhliga iyo dardargelinta barnaamijka dayn cafinta ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse la qaatay wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, isagoo warbixin uga dhageystay ku saabsan halka ay marayaan howlaha wasaaradda maaliyadda kaga aadan tiirka isku filnaansho dhaqaale oo kamid a lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la hadlayay mas-uuliyiinta hay-adaha maamulka maaliyadda ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha muhiimka ah ee ay qaranka ugu igma yihiin, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara shaki la xiriira musuq maasuq iyo maamul xumo. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.